الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jiray oo Imaamu Muslim uu ka soo hadlahayay muqadimadii kitaabkiisa, shardi waxoogaa asaga iyo muxadisiinta kale oo isku zamanka ahaayeen ay isku khilaafeen, oo ahayd baadle markaa xadiidka mucancanka ama mehe mu'ananka ah mucaasaro unbaa lagu kaaftoomiyo, tuu sheekhu aada ugu dadaalhaya ah, iyo ma ahee talaqi baa lagama maarmaan ah. Talaqi in la helo yaa lagama maarmaana walow maratan waaxida. Arrintiibuu hadalkeeda soo waday oo marka raggii talaqiga qabay buu aada u radinhaya musanifku. Wuxuu yidhi: wamaa calimnaa, ma ogin, axadan axad ma ogin buu yidhi, axadkaasoo min a'immati salafi, raggii horreeyey oo salafkii ahaa, oo miman ka mida salafkaasi yastacmilu lakhbaara, raggii baade markaa axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam waaye ku dhaqmahayey oo isticmaalahayey ahoo wayatafaqadu baxtinhayey sixata alasaaniidi, asaaniidda baade marka asaxday iyo wasaqamahaa, asaaniidda way sixadeeda inay caafimaaday oo nabad gashay iyo inay jiran tahay oo baade marka ay marduud tahay. Raggii baade marka habkaa u dhaqmahaye oo salafkii ka mida, mithla Ayuubin, waayo Ayuub oo kale weeye, Assakhtiyaani baade marka, wabna Cawnin, waayo Ibnu Cawn, iyo wa Maalik bni Anasin, iyo wa Shucbata bnu Alxajaaj, wa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baan leehay. Raggaas iyo waman bacdahum, raggii ka dambeeyey oo min ahlilxadiidi, ehlu xadiidkii ah, muxadisiintii ah, maanaan ogaanin buu ihi, fatashuu, iyagoo baadhbaadhay, can mowdici asamaaci, maqalka meeshiisii, fil asaaniidi, sanadyadii, kama dacaahu, suu sheeganhayo, aladii, waayo kii, wasafnaa qowlahu, warkiisa aan soo tilmaannay, min qablu, horaan, sida uu sheegtay ninkaan horey u soo sheegnay qowlkiisa oo ahaa qowlkiisuu ahay ruuxii aanaan tadliis ku ogeyn oo xadiidka badla cancana iyo anna, waayo anna iyo ku wariya ahay, hal marna Allaha ka yeele e inay wax kala qaadeen ama kulmeen ama wax kala maqleen inaan hellaan u baahan nahay. Qowlkaas baade markaas wax sidaa u yidhi oo fatashay annagu maanaa maqal. Wa inamaa kaana, wuxuu ahaa buuhi, tafaqudu man, ruux baade markaa duul baadhitaankiisuu tafaqada baadhay oo minhum, ragga muxadisiintaee waaweyne salafkii ka mid a, waayo markaas raggaasi baadhitaankoodu wuxuu ku aadanaa samaaca ruwaatilxadiidi, xadiidka ruwaaddiisu baade inay maqleen, miman inay ka maqleen, rawaa canhum, waayo ay ka wariyeen. Waayo raggaa salafkiihe muxadisiintii ah baadhitaankoodu iyo raaditaankoodu ruwaadda xadiidku cidday ka wariyeen baad inay ka maqleen ay baadhbaadhi jireen. Wuxuu ahaa idaa kaana raawi, raawigu markuu yahay, miman markuu duul ka mid yahay raawigu, curifa lagu aqoonsaday bitadliisi fi lxadiid, waayo xadiidka inuu tadliisiyo oo macnaha baade markaas uu waxqariyo oo mashaaikhdii baad uu magacaabi waayo oo cid kale baade ka korraysay oo waayo markaas uu aayar u boodo ama mehe magacoodii uu qariyo iyo kunyadoodii iyo waayo markaas laqabkay caan ku ahayn inuu qariyo, ninka dhaqankaa lagu yaqaana keliyay samaaciisa raadin jireen oo la odhan jireen: hebel waa mudallise, bal inuu meeshan xadiidkan canbuu ku qaadaye, waayo aynu fiirina baadle marka samaac inuu xadiidkan ka maqlayo in kale, bal meel baadle marka xadathanii ama samictu ama uu yidhi wax lamida aan raadin, halkaa keliya odhan jireen buuri. Idaa kaana raawi, raawigu markuu yahay miman duul curifa la aqoonsaday bitadliisi, wax qarid baale markii lagu aqoonsaday, fi lxadiidi, xadiidka uu tadliisinhayo khayaan iyo washuhira bihi, lagu caaneeyo tadliiskaas, fa xiina idin, xilligaas la aqoonsada raawigu inuu mudalis inuu yahay mudalis, ayay yabxahuuna baadhi jireen raggaa a'imada xadiidkiihi.
Can samaacihi, maqalkiisa, fii riwaayatihi, riwaayadiisa ciddii ka sarraysay inuu ka maqlay, halkaa waqti keliya baadhi jireen. Wayatafaqaduuna, markaasay raadraadin jireen, daalika arrinkaas oo samaaca minhu, mudaliskaa xaggiisay ka raadin jireen, kay tansaaxa, inay zuusho, canhum, iyaga xaggooda, cilatu tadliisi, tadliiska ciladiisa, ileen mucancanatulmudalisi matruukatun bay ahayde. Waayo marka mucancanadii xadiidka in laga bixiyo mudaliska oo samaac iyo xadiid iyo waayo wax lamida la helo, waayo markaas siiqo iyo waayo markaas aadaadkii wax lagu warinhayey oo yacnihii tusinhayay baade marka toos inay wax u kala qaadeen ilaa ay ka helaan. Marka raggaa saasay ku daaje kay tansaaxa, inay ka zuusho baadle iyagii, canhum xaggooda, cilatu tadliisi, tadliiska ciladiisii, oo meeshan inqidaac inuu ku jira ay suuragal ahayd, biwaasidatin inuu ku wariyo baadle ay suuragal ahayd, bilaa waasidadii in waay markaa laga bixiyo, bilaa waasida inuu yahay in la caddeeyo. Saas arrintu intaa keliya baari jireen buuri. Faman ibtaqaa, ninkii raadiya, daalika arrinkaas oo samaacii ah, ninkani sheekhiisii inuu ka maqlay ninkii raadiya, min hayri mudallisin, mudallis hayrkii ka raadiya, cala alwajhi, wejkiina u raadiya, aladii kaasoo zacama uu sheegay man xakaynaa, ciddaan soo markaas aan soo xikaayonoon soo tilmaannay, qowlahu, qowlkiisa, ninkaan qowlkiisa soo sheegno oo qowlkiisa waa mukhtarac mustaxdatha aan nidhi, oo cid wala uu kaga dayanayo cid ku gargaari ma jirta aan nidhi, ninkaasi warka uu sheeganhayo oo talaqiga in uu shardi yahay aha ninkii raadiya, faman ibtaqaa, ninkii raadiya, daalika arrinkaa oo samaacii ah, min hayri mudallisin, mudallis hayrkii ninkii ka raadiya, cala alwajhi, wejkiina u raadiya, aladii wejkaasoo zacama uu sheegay man xakaynaa qowlahu, ninkaan qowlkiisa soo sheegnay ahay, wejkaana u raadiya, falaa yuwaafiqu bale markaas ninkii saa u raadiya, falaa yuwaafiqu bale qowla ala'immati min asalaf, ninkii saa yeela a'immadii salafka qowlkoodii muxadisiintaha ma waafaqahayo. Falaa yuwaafiqu bale a'immata alxadiid, xadiidka a'immadiisi oo min asalafi ah kaama waafaqahayo. Marka faman ibtaqaa dalika min gayri mudallisin cala alwajhi aladii zacama man xakaynaa qowlahu falaa yuwaafiqu, ninkaasi ma waafaqahayo, qowla a'immati alxadiidi min asalaf. Maxaa yeele u waafaqi laayahay? Famaa samicnaa daalika, arrinkaa ma aanaan ka maqal, can axadin, axad maanaan ka maqal, axadka oo miman samaynaa, dadkaan soo sheegnay haddaa raggii ajiladaha, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Yaxya ibnu Saciid Alqadaani iyo raggaas Shucbi iyo walam nusami, ciddaan magacaabin oo min a'immati alxadiid, min alaima, min a'immati alxadiidi ka mid ah ma aanaan ka maqal buu yidhi wax arrintaas baadle marka ku saabsan. Fa min daalika, haddaan miithaalada tira badiyuu yidhi sheekhu, masaladii unbuu weli ku rafan hayaa, intaba gogashaba iyaduma ku dhammayn rabaaba, ay masale kale uma bambaxaayo. Halkan shardiga ee laysku haysto talaqi baa la shardiyaa iyo ma ahee mucaasara lagu kaaftoomi, intaan buu aadila guran hayaa sheekhu. Fa min daalika, madkuurkaas waxaa ka mid a raggii salafka ee muxadisiintaha, ninka haddaan tadliis lagu ogeyn inaan waxba samaaciisa la raadin karin, cidduu wax ka wariyo can iyo anni iyo xadahanaa uu ka wariyaba la iska aqbali uun. Arrintaas baad marka miithaalkeeda haddaan idin siiyo buu ihi, anna Cabdallaahi bni Yaziid Alansaariy, waaba saxaabi e, Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaariy, waqad ra'a annabiya, nabiga wuunaba arkay, sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas nabiga wuuba arkay, yani inuu saxaabiya kuu sheegay. Cabdullaahi bnu Yaziid, ana Cabdullaahi bnu Yaziid Alansaariy waqad ra'a nabiya, wuuba arkee, waa iska muctarido ninkaas, nabiga wuuba arkee sala allahu calayh wasalam. Qad rawaa, wuu wariyey Cabdullaahi can Xudayfata bni Alyamaan wa Abi Mascuud Cuqbata bnu Camar Alansaariy radia allaahu bale markaa canhum. Can labadaas nin wuu ka wariyey buuhi, can kulli waaxidin, kii hore ka bedelo, can kulli waaxidin, mid kastaba oo minhumaa labadii ka mid ah, Xudayfiya Abi Mascuud, xadiidan buu ka wariyey, xadiidkaasoo bade yusniduhu uu u tiirinhayo ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama mid walbaba. Walaysa fii riwaayatihi, Cabdullaahi bnu Yaziid warintiisa, canhumaa, Xudayfiya Abi Mascuud uu ka wariyey, dikru samaaci minhumaa, inuu ka maqlay oo lafdu samaac iyo lafdu taxdiid iyo lafdu ikhbaar iyo lafdu imbaa iyo u adeegsaday meesha laguma hayuu yidhi.
Walaa xafidnaa, mana aanaa xifdinin buu yidhi, fii shayin shay oo min alriwaayaati, riwaayooyinkii ka mid ah, anna Cabdallaahi bnu Yaziid shaafaha inuu la faruurtamay Xudayfata bnu Lyamaan wa Abaa Mascuudin Cuqba bixadiidin qadu, weligii inuu kula faruurtamayna meel aan ku hayna ma laha buu. Walaa wajadnaa, mana aanaan helin buu yidhi, dikra waay markaas ru'yatihi, aragtidiisa, iyaahumaa labadaa u arkay cid sheegaysana maanaan arag buu yidhi, fii riwaayatin bicayniha, riwaaya waayo marka caynteeda odhanaysa inuu arkay oo la kulmay wax noo sheegi maanaan arag. Laakiin haddeed hadda Cabdullahi bnu Yaziid oo kale lagama qiyaas qaadan karo, oo Cabdullahi bnu Yaziid waa saxaabi, maraasiilu saxaabatina xujay ahaayeen oo ayagoo maraasiilu taabic la mid mahay. Laakiin waxaa suuragal ahba kolkaa leeyahay armuu taabici ka wariyey oo ayagu taabici ayaga ka sii qaaday oo kale camal meeshaasa ixtimaal, lakin maraasiilu saxaabati ayaga waa la aqbalaya, xuji ahay. Wuxuu yidhi: walam nasmac, ma aanaan maqal, can axadin, axad ma aanaan ka maqal, axadka oo min ahlilcilmi, ahlucilmigii ka mida xadiidka, oo miman ka mida madlaa tegey, walaa miman duul ka mida adragnaa aan soo gaadhnay, muxadisiinta aan soo gaadhnay iyo raggii ka horreeyey muxadisiinta midnaba ma aanaan maqal annahu axadku dacana inuu duray fii haadayni alkhabarayni, labadan xadiid, alladayni labadaasoo rawaahumaa, labada xadiidba uu wariyey Cabdullaahi bnu Yaziid uu wariyey can Xudayfata wa Abi Mascuud bidacfin fiihimaa. Meeshan Cabdullaahi bnu Yaziid taabici kale inuu ka qaaday, ilaan waan ka maqlay muuna dhihin e, inay kulmeenna ma aanaan maqal e, inuu taabici kale meeshan ku jiro oo taabicigaas uu daciif ahaa armay suuragalta wax dhihiiba meeshaas ixtimaalkaa keenayba maanaan maqal bu. Bidacfi waayo fiihimaa, labada xadiid baa ducfigooda. Bal humaa, labada xadiid Cabdullaahi bnu Yaziid Xudayfi iyo uu ka kala qaaday Abu Mascuud iyo wamaa ashbahahumaa wixii lamida, cinda man laaqaynaa, dadkaan la kulannay agtooda oo min ahlilcilmi ka mida, bilxadiidi, xadiidka u cilmile ka mida, min sixaaxi alasaniidi, kaasay ka mid yihiin, waqawi waay markaa waqawiyihaa. Iska badaa inay daciifiyaan e inay bal humaa labadaa xadiid iyo wamaa ashbahahumaa, labadaa xadiid wixii lamida intaba, cinda man laaqaynaa, ninka dadkaan la kulannay agtooda oo min ahlilcilmi ka mid ah, ahlucilmiga ka mid ah, bilxadiidi, xadiidka ku cilmi leh agtooda, labadaa xadiid iyo waxa lamidka yihiin min sixaaxi alasaniidi bay u yihiin, asaaniidda asaxday baa marka, waqawiyihaa, qawiyi alasaniidi, asaaniidda xooggale u yihiin ba. Yarawna, waxay ra'yeyn hayaan oy caqiideyn hayaan ragga ahlu cilmiga ihi labadan xadiid iyo waxa la mid ah maa nuqila, wixii lagu soo raray, bihaa bitilka alasaniidi, asaaniidda noocaasa wixii lagu soo raray, iyo walixtijaaja bihaa, iyadabade marka in way marka la xujaysto, iyo walixtijaaja in la xujayso bimaa dheh, iyo walixtijaaja xujaysi bimaa kii atad ay timid oo asaaniiddaas ku timid oo min sunanin, sunan iyo wa aathaarina in la xujaysto, kaasay caqiidaysan yihiin oo agtooda bade marka ka sugan. Wahiya axaadiidta noocaas ahayn sanadyada noocaa ku soo aroortayna fii zacmi man xakaynaa, ciddaan ka soo sheekaynay waay sheegashadiisa, qowlahu, warkiisa aan ka soo sheekaynay, min qablu, hore aan uga soo sheekaynay, waahiyatun, mid daciif ah weeye waade, muhmalatun, oo aan lagu camalfalaynin. Imaam Nawawi waxaa ficnaan lahayd buu yidhi, waayo meeshan baade marka waahiyada inuu daciifan iska yidhaahdo, ilan raggaa shardigaa qabo kale ku tahay axaadiidta noocaasa waa waahi, ilan waahigu macnaha waa ducfiga si tabarta daran weeye, ma qabaan waa waahi ma lehe, macnaha daciifnimo inuu ku sifeeya yaa qurux badnayd buui. Wahiya asaaniidda noocaasa oo ragga baade marka wax kala qaaday ajillada ahaa oo inay kulmeenna aynaan ka warhaynin, waayo markaa sidaana wax looga wariyey, laakiin inay zamantabeen aan ognahay, fii zacmi man xakaynaa, ciddaan ka soo sheekaynay, qowlahu, warkiisa, min qablu, horaan aan uga soo sheekaynay, axaadiidta noocaasihi waahiyatun, waa mid aad u tabar daran oo muhmalatun, aan lagu camalfali karin baad, marduuda baad, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, samaaca raawi, raawiga baadle maqalkiisa, canman rawaa, ciduu wax ka warinaya inuu ka maqlay, ilaa uu ka helo agtiisa baadle waxay ka tahay mid daciif oon lagu dhaqmi karin. Walow dahabnaa, marka haddaan tagno buu yidhi innagu Imaam Muslim, nucadidu, inaan tirtirin hayno, Alakhbaara axaadiitii asixaaxa ee saxiixa ahayd cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda saxiixa ah, oo mimaa kuwii ka mid ah waay marka yahinu daciifoobahaya bizacmi haada alqaa'il, ninkan baadle warkan odhanhaya warkiisa kolkii la way markaas la cuskado daciifka noqon lahayd, oo wanuxsihaa, waayo haddii aanu tagno inaan koobno, lacajaznaa, waaban ka cajizaynaayo maba keri karo, can taqasii dikrihaa, sheegitaankeeda yoolgaadhkiisa, iyo wa ixsaa'ihaa, koobitaankeeda, kulliha aan koobno. Alla raggu maxay diinta ka warqabeen oo axaadiidta nabiga maxay yaqiineen sala allahu calayhi wasalam baad, oo ruwaadda iyo sanadka iyo raggu muxuu wax u kala saaraa. Macnaha hadda fiiri, yacnihii baadle marka masalada uu maagan yahay siduu axaadiidta iyo mid walba sanadkiisa siduu si dhibta yar uga keeni. Imaam Muslim bal u fiirsa adugu masalada uu maagan yahay, daliilka u rabo siduu sanadkii iyo matnigii durba uga keeni axaadiidta. Bal fiiri macnaha siduu xaafid u yahay oo axaadiidtii sanadkooda uu yaqaano, bal u fiirsa adugu. Wuxuu yidhi axaadiidta cancan iyo wax lamida lagu wariyey oo raggii kala warinhayey inay kulmeen aanan ka warhaynin, laakiin inay zamanka uun ahaayeen aan keliya uun aan ka warhayno, wa maca daalika ahluxadiidku ay deliishadeen oon laysku haysanin, inaan soo hebel iyo hebel wey haddaan dhahno ma kari karra buuri, laakiin bal waxoogaa aan idin aan farta idinku fiiqa buuri, amtila aan idinka siiyo. Fiir hadda. Walow dahabnaa, haddaan tagna buu yidhi, haddii aanu bal dhaqaaqno buu, nucadidu baad inaan tirtirin hayno alakhbaara axaadiiti asaxaaxa oo saxiixa cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtiisa saxiix ku ah, laakiin mimaa ka mida axaadiidtaa saxiixa yahinu mid daciifoobi bizacmi hada alqaa'il, ninkan warkiisa haddii la raaco daciifka noqon lahayd, axaadiidta noocaasa inaan tirinno haddaan u qalab qaadno buuri, oo wanuxsihaa, axaadiidta noocaasa inaan koobno haddaan u qalab qaadno, lacajaznaa, waanu ka cajizi lahayn, waan kari waayi lahayn, can taqasii dikrihaa, axaadiidta noocaa sheegitaankeeda inaan gun gaadhno oon yool gaadhno, maya, ma yool gaadhi karra buuri, iyo wa ixsaa'ihaa, inaan koobno, kulliha dhammaanteed, macnaha faraha waxay ka qabto kulli aan koobno, hebel la soo qabo, hebel la soo qabo, hebel la soo qabo, 10 dheh, 20 dheh, 100 dheh, saa haddaan nidhaahno mana karreen buu yidhi, waan daali lahayn. Walaakinaa annagu axbabnaa, waxaan jeclaysannay, kol hadday saa tahay waxaanu jeclaysannay an nusiiba, waayo an nansiba inaan oogno oonu xusno weeye. Marka an nansiba inaan oogno oon soo joojinno minhaa min tilka alaxaadiidi sixaaxi, axaadiidtaa saxiixa cinda ahlilcilmi, laakiin zaacimkan kolkii la fiiriyo warka uu sheegtayna daciifka noqon haysa. Haddii aanu inaan oogno cadadan cadad, walaakina annagu axbabnaa, waxaan jeclaanay an nansiba inaan oogno oon soo joojinno minhaa min tilka alaxaadiid xaalay ka mid tahay cadadan cadad inaan oogno oon sheegno, cadadkaasoo yakuunu ahaanhaya simatan calaamo u noqon limaa sakatnaa canhu minha, limaa sakatnaa waxaan ka aamusnay, canhu ka aamusnay oo minha axaadiidta ka mid ah calaamo u noqda. War mialaan idin tusin buri aad ku garataan. Soo qaama zaydun intii lagu siiyo ficli faacil laguma berin oo inta kale ka qiyaasan maysid, waxaa daliil aad ka qiyaasataan baan idin siin hayaa buri, iyo mithaal calaamo idin noqdo. Haye, waa ka fiiraad u bilaabay marka. Wahaadaani labadani Abuu Cuthmaan Annahdiy wa Abuu Raaficin bale Assaa'iq, labadan waa raggii mukhadramiinta ah, mukhadramiintii. Wahaadaani labadan muxadith Abuu Cuthmaan Annahdiy wa Abuu Raaficin bale Assaa'iq, wahumaa labadanina miman duul bay ka mid yihiin adraka aljaahiliya, zamanu jaahiliga raggii soo gaadhay ka mid waa mukhadramiin, nabigana aan la kulmin saxaabi noqon lahayn sala allahu calayhi wasalam. Marba hadday baade markaas jaahiligiiba ay soo gaadheen oo islaameen nabigoon dhimanin sala allahu calayhi wasalam, laakiin nabiga inan la kulmin, mukhadramiin baa la yidhaahdaa. Wasaxibaa wayna way la saaxiibeen, wasaxibaa wayna la saaxiibeen, intana dhex ku jira asxaaba rasuuli lah sal lla ly slam way la saaxiibeen asxaabta nabiga ugu waaweynay. Labadan khabarkii weli waa inoo dhiman yahay. Wahaadani Abuu Cuthmaan Annahdiyu wa Abuu Raaficin Assaa'iq. Wahumaada waa muctaridle marka dhex geliya. Wahumaa labadanina miman adraka aljaahiliyata wasaxiiba asxaaba rasuli lah sal allahu alay slam bay ka mid yihiin.
Min albadriyiin oo min albadriyiina asxaabtu ay min albadriyiina, min albadriyiina, raggii badriyiintii ka mid ah asxaabta nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ictiraadkii baa dheeraadee. Wahaadaani labadan Abu Cuthmaan annahdiyu wa Abuu Raaficin bal assaa'iqu, wahumaa labadaasina rarka wado miman duul bay ka mid yihiin adraka aljaahiliyata, zamanu jaahiligii soo gaadhay intaan nabigaba la dilin sala allahu calayhi wasalam, wasaxibaa la saaxiibay asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nabigana dadkii la saaxiibay ka mid yihiin, oo asxaabtaasoo min albadriyiin, asxaab albadr, reer Beder, dee mashaahid mashhadkii u weynaa u horreeyey raggii baad markaas ma artid reer Beder ninka la saaxiibay asxaabtii kale yararkeeda maxaad u malay khulafaa uraashidiintii ninka la kulmay oo min albadriyiina reer Beder ah baad haruma jara weligaaba sii wad, ree Uxud dheh, ahay weligaaba sii wad baadle markaas, ahay ree Axzaab dheh, baycatu Ridwaan dheh, macnaha saxaabadii intaba ahayn kulli la kulmay oo wanaqalaha soo raray bay ka mid yihiin canhum raggaas baa asxaabta nabiga ee waaweyn ka mida alakhbaara akhbaartii soo raray, xataa nazalaa ilay uga soo degaan ilaa mili Abi Hurayrata oo asxaabtii yaryarada ama dambe ah, ilan raggii waaweynaa ee asxaabta u horreysay baa nabiga la kowsatay, wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari, intay la kulmeen oo la saaxiibeen bay asxaabadii say kulli ula soo wada ilaa ay ka soo gaadhaan mili Abi Hurayrata iyo wabni Cumar oo kale. Alla Cabdullahi bn Cumar waa raggii yar yaraa wey oo aabbihii uu la hijrooday. Abi Hurayra hadda goormuu soo islaamay? Waayo marka sanadii toddobaadba soo maartid bacda hijra, 3 sano keliyuuba nabiga calayh isalaatu wasalaam yuuba ku soo gaadhay, asxaabtii dadambuu ka mid yahay, raggii salafkaa hore kuma jiro. Waad wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walансaaridii ilaan ka mid maaha. Mili Abi Hurayrata iyo wabni Cumara, Cabdullahi bni Cumar isagoo haddee muhaajiriinta uu ka mid yahay, laakiin waa kii kolkuu baadle markaas maalkii muhaajiriinta uu qaybinaya Cumar uu qadaray, kolkuu asaga ka yaray Usaamata bnu Zayd uu siiyey, waa kuwa si aabbo maxaa muhaajiriinta ka mid ah, aabbo adigu ragga iskood usoo hijrooday la xugun ma tihid bu Allah cadliga Cumar lamid ma tihid buu, anaad ila socotay nin muhaajiro iska isu xilqaamay ma tihid, raggii muhaajir iskood isku xilqaamay kaala xugun dhigi maayo buuri. Innaguna baadle markaas wiilkaagaad kaga bilaabiya ina adeerka iyo abtiga haddaad jaga siin iyo haddaad meel u magacaabi. Cumar ibnu Khadaabna wiilkiisii oo muhaajir raggii muhaajiriinta ka reebahaya oo aabba maxaad iga reebi ood qayrkay iga reebi oo muhaajiriinta ilaan waxaani waa manqabo iyo sifa waayo qaali ahee maxaad iga reebi, aduu aabbaha baad la soo hijrootay buuri, anaa ku wadee adoo Cabdullahi ibn Cumar oo keliga intaad Maka ka soo tagtay maadan Madiine soo aadin, marka raggaas muhaajiriinta kula simi maayo yidhi. Bal adu fiiri, laa ilaaha illaa ant, meeshaasaa cadli jooga. Marka ilaa raggaas wuxuu yihi saxaabadii salafka hore ajiladaha bay la soo ilaa mithli Abi Hurayrata wa ibni Cumara iyo wadawihima asxaabtooda ka soo gaadhaan, wadawihima ragga lamidka ah oo asxaabtooda Abi Hurayra iyo baad marka Ibni Cumar iyo qad asnada waa ka marka wahuma Abu Cuthmaan annahdi iyo wa Abu Raafic labadaasi qad asnada kullun waa ka khabarkiisa maarti qad asnada wuu isnaadiyey kullu waaxidin, qad asnada wuu isnaadiyey kullu waaxidin mid kastaba oo minhumaa labadoodii ka mida labada mukhadram can Ubay bni Kacbin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam xadiida, mid waliba Ubay bnu Kacab aqra'u haadihi alumma aqra'ukum Ubay bnu Kacbin nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid waliba wuxuu ka wariyey buui Ubay ubina nabiga uu ka sii qaadaya xadiidan xadiid. Walam nasmac maanaan maqal buu yidhi fii riwaayatin riwaayo bicaynihaa riwaayada caynteeda annahumaa labadaasi caayanaa inay arkeen Ubayan Ubayi ay arkeen ow samicaa ay maqleen minhu min Ubayin ay ka maqleen shay-an shayna ay ka maqleen, weli annagu nama soo gaadhino maanaan arag. Waa miaal bu wuu si amhilada wuu ku dhammayn doonaa si u wad. Wa asnada Abu Camrin Ashaybaani asaguna wuu isnaadiyey wuu tiiriyey. Wa huwa Abu Camarna miman buu ka mid yahay asaguna adraka aljaahiliyata mukhadramiinta waa lagu darhaya. Wa kaana wuxuuna ahaa fii zamani nabiyi sala allahu alayh wasalam rajulan nin buu ahaa, nin weyn buu ahaa, zamankii nabigana nin weyn buu ahaa. Wa Abuu Macmarinna wuu isnaadiyey asaguna Cabdullaahi bnu Sakhbara.
Kullu waaxidin, mid kastaba oo minhumaa labadoodii ka midii, wuxuu u isnaadiyey can Abi Mascuud Cuqbata bni Camr Alansaariy can الnabiyi sala allahu alayh wasalam khabarayni, laba khabar baad marka laba xadiid yay baad markaa yay ka isnaadiyeen. Wa asnada Cubayd bnu Cumayr asaguna can Ummi Salamata zawji nabiyi ahayd sala allahu alayhi wasalam. Sidana baad marka asaxa luqada afsaxa zawji nabiy in la yidhahda, zawjati nabiy labana soo maarti. Marka labadaba zawj, haweenkana zawj waay, ninkiina zawj, labadaba le zawji nabi, zawjati nabiy lama dhihina soo maarti. Qoladan waay markaas ahlu miiraadka yaa markaasi loo kala garta baad maata fulanu wataraka zawjatan, saas oo kale maata fulanu bade wataraka zawjan, saasoo kale. Ayaga waxoogaa ayagaa waxoogaa u yar kala caddeeye. Intaba xagga luqada zawj unbaa la iska dhihi, zawji nabiy ahay sala allahu alayhi wasalam can inabiy, nabiga iyaduna ay ka qaadayso sala allahu alayhi wasalam xadiidan xadiid. Wa asnada Cubayd bnu Cumayrin wulida qad wulida xaalu yahay mid lagu dhalay fii maya maya waa hore usoo sheegay. Wa asnada Cubayd bnu Cumayrin can Ummi Salamata zawji nabiy. Wa Cubayd bnu Cumayr markaa wulida fii zamani nabiy sala allahu alay wasalam, zamankii nabiga asagana la dhalay. Wa asnada Qays bnu Abi Xaazim, raggii mukhadramiintii habuu guranhayaa, asna wuu isnaadiyey. Waqad adraka, wuuna haleelay Qays bnu Abi Xaazim zamana nabiyi sala allahu alayhi wasalam asna wuu isnaadiyey oo can Abi Mascuudin Alansaariyi can nabiy sala la ly slam alaaata akhbaarin, saddex xadiid. Alla axaadiidii raggooda muxuu ka warqabaa Imaam Muslim? Muxuu la socdaa? Maxaa waa xifdisan yahay? Maxaa wax u kala soocan? Maxaa wax u kala soocan? Wa asnada Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla asaguna wuu isnaadiyey. Raggaa hore asaga waa taabiciintan kale mooyeen, raggaa hore ma dhanna eh. Waqad xafida, wuuna xifdiyey, can Cumar ibnu Khadaab buu ka xifdiyey. Wa saaxiba Caliyan buu la saaxiibay radia allahu canhu. Can Anas bni Maalikin buu ka isnaadiyey. Cumar ibnu Khadaabna wax buu ka soo xifdiyey, Cali bn Abdalna uu la saaxiibay, haddana ha ahaatee wuxuu isnaadiyey can Anas bni Maalikin can nebi sal slam xadiian. Waa mithaal kale. Wa asnada Ribciyu bnu Xiraash, taabiciganna asna wuu isnaadiyey can Cimraan ibni Xuseen can inabiyi sala la ly slam xadiiayni, laba xadiid. Wa can Abi Bakratana wuu isnaadiyey can inabiy sal ly slam xadiian. Ribciyi baad marka laba xadiidna Cimraan ibnu Xuseen buu ka qaaday, Abi Bakrata Nufaac ibnu Xaarisna xadiid buu ka isnaadiyey. Waqad samica Ribciyu bnu waaya Xiraash min Caliy bni Abi Taalibin wa rawaa canhu, wuu ka maqlay, macnaha zamannimadii inuu sugu rabaa. Wa asnada Naafic bnu Jubayr bni Mudcim asaguna can Abi Shureixin Alkhusaaciyi can inabiy sal lla ly slam xadiian, asna xadiid buu ka qaaday. Xukun buu intuu soo ururin xukun saaruu rabaa. Wa asnada Nucmaan ibnu Abi Cayaash, Nucmaan ibnu Abi Cayaash asna wuu isnaadiyey oo wuu tiiriyey baad can Abi Saciidin Alkhudriyi, Abi Saciid Alkhudriyi alaaata axaadiia, saddex xadiid oo asaguna Abi Saciidna can inabiy sala allah alay slam uu ka qaadahay. Wa asnada Cadaa ibnu Yaziid, asnada Cadaa ibnu Yaziid Allaythiy can Tamiimin Iddaariy can inabiyi sala allahu alay wasalam xadiian, xadiid buu asna ka isnaadiyey. Wa asnada Sulaymaan ibnu Yasaar, waa raggii ajilada ahaa, muxadisiinta ahaa baad mukhadramiin ka soo bilow oo taabiciintii waaweynaa iyo kuwii intaba. Wa asnada Sulaymaan ibnu Yasaar asna wuu isnaadiyey can Raafic ibni Khadiij can nabi sal ly slam xadiian xadiid. Wa asnada Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alximyariy can Abi Hurayrata can inabi sala allahu alay slam axaadiia, axaadiid baale marka kala duduwan yuu ka isnaadiyey. Fakullu marka waa ka fakullu haaulaa'i, raggaas dhammaantood attaabiciina ee taabiciinta, mukhadramiinta iyo kuwan ka hooseeyaba, mukhadramiinta laftooda waxaa la rajacay taabiciintan baa lagu daraaya baa. Fakullu haaulaa'i, kuwaa kulligood attaabiciina ee taabiciinta, aladiina kuwaasoo nasabnaa aan soo ognoon soo sheegnay riwaayatahum riwaayooyinkooda can isaxaabati ay ka wariyeen, aladiina saxaabadaasoo samaynaa aan soo magacownay, lam yuxfad lama xifdinin.
Canhum iyaga xaggooda, waayo raggaa taabiciinta, samaacun maqal, waayo samaacun maqal, samaacaasoo calimnaahu aanu ogaanay, minhum iyaga, fii riwaayatin bicayniha ay ka maqleen. Marka calimnaahudaasuu ku fakan Imaam Muslime. Meelaha barhkood way jirtaa bay ragga barhkood qumaati u caddeeyeen inay ka maqleen, waa la soo helay meelo, laakiin hadde waa meelo koobano. Asaga laftiisu intaan ognahay buu yidhi, moogtahay, intaan ognahay buu yidhi, sax weeye. Wuxuu yidhi fa kullu haaulaa'i kuwaa dhammaantood attaabiciina ee taabiciinta ahaa, aladiina taabiciintaasoo nasabnaa aan soo ognoon ka soo aan soo sheegnay riwaayatahum warintooda cani saxaabati ay ka warinhayeen, aladiina saxaabadaasoo samaynaa aan soo magacownay, lam yuxfad lama xifdinin canhum taabiciinta xaggooda samaacun maqal calimnaahu samaacaasoo calimnaahu aanu ognahay minhum iyaga xaggoodabaad fii riwaayatin ay ka maqleen, samaacaasoo calimnaahu aanu ognahay minhum iyaga xaggooda ay ka maqleen saxaabada fii riwaayatin bicayniha, riwaayo caynteeda hebel iyo hebel inay kala maqleen. Inta raggaan soo tirnay oo dhan intaan ognahon ka warqabno ma aanaan baale. Markaas wuxuu yidhi baale markaa ma aanaan helin, ma aanaan xifdinin. Walaa annahum iyagu taabiciintaasi laqowhum saxaabada inay la kulmeen fii nafsi khabarin bicaynihi, khabar cayn ahaantiisa, daati ahaantiisa inay la kulmeen, inay isku zaman ahaayeen, inay kulmaan ay suuragal ahay, taa la iskuma hayste eh inay kulmeen oy meel wada fadhiisteen xadiid uu ka qaaday mana hayna bu taa iyada lafteeda intaan ognahay. Wa maca daalika wahiya taasi asaaniidu sanadyo weeye cinda dawi lmacrifa, dadka aqoonta leh, bilakhbaari axaadiida nabiga aqoonta ku leh, wariwaayaati baade werinta min sixaaxil asaaniidda, asaaniidda asaxday werinteeda aqoonta ku leh. Taasi laa naclamuhum ma ogin buu yidhi asaaniidda noocaasa, waayo minha wahanuu iyagoo daciifiyey, waayo qadu weligood weliga hadda ka hor minhaa riwaayaadka iyo axaadiidta shay-an shay ka mid ah baad shay ka mid ah ayagoo daciifiyey weligaana maanaa maqan. Wahiya asaaniiddaas ay taabiciintaasi saxaabada ka qaadeen inay kulmeenna aanaan war ka haynin, laakiin inay zamantameen aan ognahay. Asaaniidu sanadyo weeye, asaaniiddaasoo cinda dawi lmacrifa, dadka baade markaas aqoonta leh agtooda, bilakhbaari akhbaarta aqoonta u leh iyo wariwaayaati warinta baade marka aqoonta u leh. Wahiya riwaayaadka aan ka soo sheekaynay taabiciintaasi saxaabada ay ka qaadeen asaaniidu sanadyo weey, asaaniiddaasoo cinda dawi lmacrifati aqoonta dadkii u saaxiibka ahaa agtooda bilakhbaari wariwaayaati warinta u saaxiibkaha agtooda min sixaaxi alasaniidi, asaaniidda asaxday ka mid ah baada marka agtooda. Laa naclamuhum ma ogin buu yidhi baada raggaas ahlu xadiidka ahaa ee macrifada riwaayaadka saxiixa u leh wahanuu iyagoo daciifiyey minhaa min tilka alaxaadiidi xaal ay ka mid yahay shay-an shayna ayagoo daciifiyey ma aanaan mana ogin buu yidhi qadu weligaan bad ayagoo daciifiyey maanaan maqal buu yidhi. Walaltamasuu iyagoo raadiyey kolay ma aanaan ogaanin fiihaa asaaniida samaaca bacdihim min bacdin. War hadda raggan inay soo gaadheen waabaan ognahay, bal hebel hebel inuu ka qaaday aynu fiirinno ayagoo le oo baadhbaadhi kole ku tahay maanaa maqal. Maxaa yeelay id isimaacu id cille ee assamaacu maqalku, id cille assamaacu maqalku likulli waaxidin mid kastaba oo minhum iyaga ka mid ah inuu saxaabigan uu ka qaadahayo inuu ka maqlay mumkinun suuragal weeye baade min saaxibihi, saaxiibkii baade inuu ka maqlay buu yaa suuragal ah. Hayru mustankarin, hayru mustankarin waa mid aan la inkiraynin, Maxaa yeelay waa likownihim taabiciinta iyo saxaabada ahaantooda jamiican dhammaanba ay ahaayeen, kaanuu kuwii ahabade fi lcasri aladii itafaquu fiihi baad zamankii baad ay iswaafaqeen baad markaas isku zaman bay ahayen oo la hubiyo. Waa likownihim ahaantooda taabiciinta iyo saxaabadaasi jamiican baad xaala yihiin dhammaan, kaanuu ay ahaayeen fi lcasri zamankii aladii zamankaasoo itafaquu fiihi baad ay isku waafaqeen baad ay isku waafaqeen baad marka ay wada jireen. Halkaa marka inay zamankaa un ay Ilaahay iswaafajiyey inay baad wada joogeen, intaa keliyaabaa nagu filan buuri. Wa kaana marka wuxuu ahaaday haada alqowlu qowlkan aladii qowlkaasoo axdathahu lqaa'ilu midka odhan haya ay uu soo darisiiyey oo talaqiga shardintiisii ah, talaqiga shardintiisii ah, alladii baad marka qowlkaasoo xakaynaahu aan soo sheegnay fii tawhiini alxadiidi xadiidka badala daciifintiisa bilcilati ciladii lagu daciifiyo allatii ciladaasoo wasafa uu ninkaasi soo sheegay, uu soo sheegay oo waxaa suuragal ah inayna baada marka uuna ka maqal cancanana uu ku wariyey talaqi haddaynaan helin ma cuskan karada uu yidhi ah. Qowlkaasi wuxuu ahaaday aqala mid ka yar min an yucaraja caleyh in la cuskado. Qowlkaas in la cuskado uu ka yar yahay bu. Warka soo ururiyo, warka soo ururiyo, xeedhada soo ururiyo, qudo dhe buui, xeedhada soo ururiyo, qudo dhe buui, warka soo koobo. Wa kaana wuxuu ahaaday haada kan alqowlu ee qowlka ahaa aladii qowlkaasoo axdathahu uu soo darisiiyey alqaa'ilu midka odhan hayaay ee muqtaracii uu soo darisiiyey, alladii bale marka qowlkaasoo xakaynaahu aan soo sheegnay oo muxuu ahaa qolkaasi fii tawhiini alxadiidi xadiidkii in la daciifiyo ah oo xadiidka maxaa lagu daciifiyo? Bilcilati ciladii in lagu daciifiyo allatii ciladaasoo bale wasafa uu sheegay oo ahayd bale markaas haddii mulaaqaad aanaan ogaanin ma cuskan hayna ah, talaqi haddaanaan ogaanin oo samaac iyo meel uu ku maqlay iyo meel haddaanaan helin ma cuskan haynada warkiisaas ahaa. Qowlkaas wuxuu ahaaday baale aqala mid ka yaraan badan min an yucaraja calayh in la cuskado oo wayuthaara dikruhu warkiisa la faafiyo. War wax la cuskada wax lasii sheeg sheego ma aha buui, wax lasii sheeg sheega ma aha buui. Id cille e kaana wuxuu ahaaday maxaa loo sheeg sheegay? Id cille kaana qawlan muxdathan waa qowl lasoo darisiiyey buui, wa kalaaman khalfan waa hadal baale markaas faasida buuri oo saaqida, wa kalaaman khalfan hadal faasida buu ahaaday buui. Kalaamkaas lam yaqulhu axadun min ahli lcilm, kalaamkaasoo lam yaqulhu unsan dhihin axadun unsan dhihin oo min ahli cilmi ka mid ah, waay axadkaasoo salafa hormaray raggii hore muxadisiintii hore ah. Wayastankirhu wuuna inkiri doonaa man bacdahum ragga ka dambeeya oo khalafa ayaguna ragga dambena way inkiri doonaan kuwii hore keliya ma ahe. Marka falaa xaajata bina baahi weyn uma qabnuu yidhi fii raddihi inaan radino biakara mima sharxana intaan soo cadinay wax ka badan waa nagu filan bui intani waa intaan soo sharxay waa kifaayo wey. Radi inta ka badan waxayba noqon lahayd kadeed kale waan radi in ku filan wuu soo radiyey waad marka sheekhu waana kaan hore usoo sheegnay oo wamaca dalika waada marka hadalkaa u radinayo unbaa loo badan yahay rajaxan oo la rajaxay waada muxadisiinta. Falaa xaajata bina ila raggu macsuum maaha. Falaa xaajata binaa marka baahiya dhib uma qabno fii raddihi qowlkaas baale marka iyo kalaamkaa radintiisa biakthara wax ka badan mimaa sharaxnaa waxaanaan soo sharaxnayn soo cadaynay. Id cille e kaana qadrulmaqaalati odhaahdaa qadarkeedu iyo markaas iyo wa qaa'ilihaa wa qadru qaa'ilihaa ninka yidhi waayo qadarkiisuu wuxuu ahaaday alqadra qadarkii aladii qadarkaasoo wasafnaa waan horey usoo sheegnay oo war la ictibaariyo oo la cuskanayo inuusan hayn ah. Wallaahu lmustacaanu, wallaahu ilaah alluu ahaaday almustacaanu midka la gargaarsado calaa dafci maakii waayo markaa difaacii loo gargaarsanhayo khaalafa madhab alculamaa difaaca ilahay baan u gargaarsanaynaa wy tawar kale hadda wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuunadii wey nabiyullaahi Yuusuf iyo Caaisha iyo ifkigii iyo nabiyullahi Yuusuf wiilkii kolkii la yidhi waraaba cun wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Marka wallaahu ilaahay buu almustacaanu Midka laga gargaar dalbahaye uu yahay calaa dafci maa kii difaacii khaalafa khilaafay madhab alculamaa'i, culimadii baa muxadisiin madhabkoodii khilaafay. Wa calayhi cala Allahi tuklaan, tala saarashaduna ilahin bay ahaatay, ilahin baa loo tala saaran. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Meeshaasuu ku gabagabeeyey tarjamadii baad markaas iyo waxaan leeyahay muqadimadii iyo gogoshii baad Imaam Muslim. Waxay ka dambeeyey maqsuudkii kitaabka gudageli. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.